Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa mahadle. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, iga raalli ahaada. Waa markii labaadoo galabta iyo hadda inta udhexaysa markii labaad aan leef soo galo waaye. Waxaa igu kalifay oo igu qasbay inaan haddana leef ku soo laabto waxay tahay, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, u sharaxo siyaasiyiinta Soomaaliyeed shalay iyo maanta. Bal maxaa ku qadaysa maanta haddii la yidhahdo, xataa ma yaqaanaan wixii ay cuneen, xataa ma yaqaanaan. Waxaa kaaga sii daran, waxaa kaaga sii daran oo kaaga sii daran oo kaaga sii daranaa waxay tahay, waxaa ka sii daran, waxaan maqli jiray waxaasu ilowsho dhowaa ma umula yaa umushaa ilowda, ma ogtahay xanuunka ay soo marta. Marka waxna ma taariikheeyaan, waa uun iska hadlaan. Waxay isaga hadlaan afkaygaa qoyan iyo wixii afkayga soo qaban karo ayaan isaga hadlaynaa waaye hadalkoodu. Dowladda Soomaaliyeed uu hoggaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2018-kii ayuu baarlamaanka Soomaaliyeed meel mariyey sharciga doorashada qof iyo cod. 2017-kii markii madaxweynaha la doortay, muddo yar kadib waxaa laisugu tegey magaalada Baydhabo laisugu tegey. Waxaa ku shiray Baydhabo madaxdii markaas maamul goboleedyada ahaa ayaa isugu tegey. Waxaa lagu heshiiyey dalka in la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah, barnaamijkeedina laga soo shaqeeyo. 2018-kii bishii Janaayo ayaa baarlamaanka Soomaaliya soo dhameeyey xafladdii xiritaanka baarlamaanka oo lagu qabtay madaxtooyada, iyadoo si layfa loo fiirsanayo ayaa madaxweynihii sharciga la hor keenay, halkaasuu ku seexay sharciga mataqaanaa doorasho qof iyo codha dalka in la gaarsiiyo. Isla markaas madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu magacaabay guddi madax bannaan oo la yidhaahdo guddigii doorashooyinka. Weliba guddigaas Xasan Shiikha inta soo magacaabo waa dhisnaa. Saas daraaddeed Xaliimo Yarayaa guddoomiye ka ahayd. Madaxweynuhu sidii wuxuu u yidhi guddigaas waa dhaqangal, guddigii shalay la magacaabay ayaa shaqaynaya. Waxaan ognahay in arrintaas iyada ah maamuladii ka hor yimid ama dadkii ka hor yimid uu kow ka ahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa kaloo jirtay guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka inay aadeen gobollada Puntland oo loo diiday xataa inay tagaan, oo Siciid Deni yidhi Xaliimo Yarey ma imaan karto, ma soo geli karto. Hadalka waxaa fiican Soomaaliyey in run laga sheego. Shirkii ugu dambeeyey marka ee lagu qabtay Dhuusamareeb waxaa la soo jeediyey oo ay soo jeedeen iyagu, weliba Siciid Deni soo jeediyey, inaan doorasho qof iyo cod ah aysan dhacayn. Markaas maxaa laga dagaalamaya ma taqaanin? Soomaaliya dhegeysta, dadku annaga maskaxdaan wax ku keedinnaa. Markii ay dhahayeen doorasho qof iyo cod ma dhacayso, waxay ahayd guddigii doorashooyinka madaxa bannaan oo ay hoggaaminaysa Xaliimo Yarey ayaa waxay soo jeedisay, maadaama ra'iisul wasaarihii xilligaas jiray Xasan Cali Khayre oo lugta uu jiiday doorashadaas inay dhaqan gasho.
Doorashadaas inay dhaqan gasho, maadaama ra'iisul wasaarihii xilligaas jira uu lugta jiidayo oo lugta uu jiiday asaga oo mataqaanaa Dani iyo Axmed Madoobe ka gows haysta, oo la yidhi doorasho qof iyo cod iyaysan dhicin, annagaa ku doorahayna, annagaa cod ku siinayna, laakiin ka jooji dalka inay doorasho qof iyo cod ka dhacdo. Heshiiskii lagu soo galay Kismaayo lagu soo galay sidaas ayuu ahaa. Yaa waxaa dhacday, Soomaaliyeed, guddigii doorashada intaas markii la soo jiidaayey ayaa guddiga doorashada waxay hortageen baarlamaankay hortageen oo ay hoggaaminayso Xaliimo Yarey. Waxay tidhi maadaama naloo xil saaray inaan qabanno doorasho qof iyo cod ah, awooddeennu waa gaarsiisan tahay inaan qabanno doorasho qof iyo cod ah, maadaama la galay xilligii covidkii lagu jiro, dowladihii aan dhaqaalaha ku sugaynay dhaqaalahooda hoos u dhac ku yimid covidka dartiis, qalabkii diiwaangelintii oo lagu diiwaangelihaye ama lagu sameeyhaye ay dhikaaradii lagu codeyahay lagu sameeyhaye, shaqaalihii ka shaqayhayay tababaradooda oo ka shaqaynaya tababaradooda isku soo celceliyo, annaga muddo hal sano iyo bar ah oo lacagtii doorashada aan ku qaba lahayna aan ku raadsanno, qaybna haddana soo gaartay, qalabkii iyo dadkii ka shaqay lahaa barnaamijkaasna tababar seminaarna loo qabto, waxaan ku qaban karnaa muddo hal sano iyo bar ah ayaan ku qaban karnaa doorasho qof iyo coda. Iyadoo laga cararayo marka Soomaali, iyadoo laga cararayo dowladda tan in la yidhaahdo hal sana iyo barki marka la sheegay, xataa hal sana iyo barki markii la sheegay waxay ku ekeed marka ay sheegayso Xaliimo Yarey hadalkaas ay sheegayso, dowladdan wakhtigeedii maba dhicinba, lama gaarinba. Markaasaa waxaa la yidhi, waa la xisaabtamay, waxaa la haye dowladdan February ay uga eg tahay meeqa bilood waaye? Waxaa la yidhi 8 bilood oo kale ayay dib u dhaceen. Waxaa la yidhi marka int 8 bilood Farmaajo uu joogi lahaa waa in la diidaa doorasho qof iyo coda. Waa 8 bilood keliya, waa 8 bilood keliya oo waktiga Febraayo madaxweynaha waqtigiisa uu ku ekaa ayaa 8 bilood ay ka sii dibmaraysaa xilliga ay qabsatay gabadha yidhaahdo Xaliimo Yarey, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Shacabku waxaa la rabaa inay wixii lasoo mar ay ogaadaan. Halkaas marka ay joogto waxaa la yidhi 8 bilood maa Farmaajo lagu sii daraa? Haa, waaba diidnaba, maba rabno inay dalkan ka dhacdo doorasho qof coda, lama qaban karaba haddiiba ay 8 biloodoo hor Allah Farmaajo loogu darayo. Ilaaha idinku dhaarshee, hadda meeqaa la marow hayaa? Soo wakhti khasaare maahan. Shalay marka madaxweynuhu uu soo jeediyo doorasho qofii coda ha la qabto, guddigii doorashooyinkuna ay sheegeen inta ay ku qaban karaan hal doorasho qofii coda inta ay ku qaban karaan na ay soo jeediyeen, haddii la yeeli lahaa maanta, haddii la yeeli lahaa maanta, yaa sow xilligan doorasho qof coda sooma dhacdeen? Yaa diiday waayo marka? Yaa diiday? Kuwii shalay diiday, kuwii shalay diiday, siyaasiyiintii shalay diiday oo diidanaa 8da biloodoo dowladda mataqaanaa wakhtigeeda uu raacayo diidanaa ee ka hor yimid, yaa ayaa diiday xilligaas, ayaa diiday. Marka markii laysu yimid meesha la leeyahay Dhuusamareebna, Siciid Cabdullaahi Deni waa ninka yiri waaye doorasho qof iyo coda dalkan kama dhici karto, guddiga doorashooyinka Xaliimo Yareyna arki ma karno, mana noo imaan karto, hala kala tira guddigaas. Maxaa rabtiin waaye? Waxaan rabnaa doorasho dadbanaan rabnaa, doorasho dadban ayaan rabnaa. Okay, haddaad doorashadii one man one vote aad diideen, doorasho dadban waa intii Xasan Sheikh ou qabtay wax ka beddelan inaan la nimaadnaa waayo.
101-ga qofood inay soo doorato, laba meeloodna lagu qabto ayaa qorshahaas la keenay. Marka tiiyay ilaa iyo hadda diidan yihiin, ilaa iyo hadda waxay diidan yihiin in laba magaalo lagu qabto, in laba magaalo lagu qabto iyo in tirada xildhibaanka dooranaysa ay 101 oday ahaato, ay ilaa iyo yoomina haada xataa diidan yihiin oo ay diidan yihiin oo ay rabaan tiradaas tira ka yarna inay codeyso si lacag loo siiyo oo lagu gato, hal magaalana lagu qabto oo laba magaalo aan lagu kala qaban, oo ay magaaladaas ayagu markaas ay kontaroolaan in lagu qabto, sida Axmed Madoobe kale oo raba Kismaayo keliya in lagu qabto oo ayagu ay ku kontaroolaan bes ah. Siciidana aan Boosaaso lagu qabano, lagu qabtaa Garowe bes lagu qabtaa, isaguna uu kontaroolo uu gacanta ku hayo. Marka waxaa la iska rabaa Soomaaliya, yaa diiday shalay doorasho qof coda? Marka yaa diiday? Ma madaxweyne Farmaajaa diiday mase maamul goboleedyada qaarkood oo weliba Siciid Cabdullaahi Deni ugu weyn yahay miyaa diiday? Inuu marka caawa ku eedeeyo marka oo uu yidhaahdo horaan u ogaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorasho qof coda inuusan qabanayn. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asagaba ka soo maxatay doorasho qof coda in la qabto oo guddi u saaray, baarlamaankuna sharciyadaasna uu ansixiyey 2018-kii bishii Janaayo. Waa yaallaa, arkiibada ku jirtaa, wax qoran waayo, waa wax qoran. Marka waa la yaab waaye nimankan siyaasiyiinta aad arkaysaan, nimankan siyaasiyiinta aad arkaysaan, siyaasiyiinta aad arkaysaan ma yaqaanaan wax la soo maray, mana yaqaanaan waxay maanta ku qadeeyeen. Iska dhaaf wax kale eh, wax la soo maray oo dhowr sano laga jiro iska badaaye. Siciid Cabdullaahi Deni haddii la weydiiyo maanta maxaa ku qadaysa, xataa ma yaqaan, ma yaqaan. Siciid Cabdullaahi Deni maanta maxaa ku qadaysa haddii la yidhahdo xataa ma yaqaan. Waxaa kaloo u baahan su'aal in layska weydiiyaa u baahan oo shacabka Sooma inay ogaadaan u baahan. Siciid wuxuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda iima soo hambalyeen oo igama soo hambalyeen saddexdaas degmo oo doorashada tijaabada aan ka samaynay. Horta qasadka ka dambeeya iyo waxa ka dambeeya iyo waxa ka soo socda nimanka siyaasiyiinta ee jooga meesha la leeyahay Puntland, annagu waa ogsoonnahay, ka hor dhici mayno. Ujeeddada ay wadaan waxa waaye confederal in loo codeeyaa soo socota, federaalka inay kasii gudbaan oo confederal ay noqdaan. Confederaalna hadda sharciyan Soomaaliya maba qaban karaba, maba qaban karaba, oo ku daalayaan maahane, maba qaban karaba. Marka waxaa isweydiin leh oo u baahan in la isweydiiyo go'aankii maxkamaddii ICJ ee Soomaaliya dhulkeedii looga xukumay, guushaas taariikhiga ah ee dadka Soomaaliyeed ay gaareen oo dowladda Soomaaliyeed ay gaartay oo ay la mid ahayd maalintii xorriyadda aan qaadannay, guushaas weyn ee ICJ laga soo hooyey, Siciid Cabdulaahi Deni ma ka soo hambaliyey? Waa su'aale, waa in la isweydiiyaa waay. Siciid Cabdulaahi Deni ma yidhi 12-kii Oktoobar waa maalin weyn, waa maalintii maxkamadda cadaaladda ay baddeena noo xukuntay, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan hambalyaan leeyahay? Ma yidhi? Ma ka hadliye? Hadda badda Farmaajo ma lahane, badda waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed. Guushana ummadda Soomaaliyeed Siciid Deni cunugow dhalay, kow sii dhalay, kow sii dhali doona ayaa wax ku lehe. Baddaas qabiil gaarana ma lahane, cid gaarana ma lahane, Soomaali Maxamedey u dhexaysaahe. Siciid Cabdulaahi Deni ma ka hadliye oo ka soo saaray asagoo magaca Puntland ku hadlaaya: haddaan nahay dowlad goboleedka Puntland, waxaan aad ugu faraxsannahay guushii taariikhida ahayd ee laga gaaray go'aankii ka soo baxay maxkamadda ICJ ee ku saabsanaa arrimaha baddeenna? Ma yiri? Waa su'aashu. Ma yiri? Waa su'aashu. Marka ina adeerkay Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay, ina adeer, saddex degmo oo doorasho testi ah aad ka qabatay oo aadan Puntlandna ka wada qaban, oo annaga xataa shacabka Soomaaliya haddaannahay xataa aan dhihin wallaahi Puntland wax fiicana ka socdo, haddii maanta ay wax testigareyhayaan oo test ay tahay, bal tijaabo ay tahay in la tijaabiyo, qofku la baro nidaamka doorashooyinka, la baro nidaamka axsaabta la baro, wax fiican. Annagu aan dhehayna, ina adeerow, inaad bahashi xaggaas u soo qalloocisid waxaan u aragnaa waxaan annaga ognahoon u jeedno aan ka aamusaynoona rabin inaan taataabanno waxa adiga hoostaada ka jira oo aanan rabin inaan taataabanno ayaa waxay nuu kalifaysaa, Siciidow, marka adiguna aad soo leexatay inaan annagana aan taataabanno. Marka waxaan ku leenahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waa madaxweynihii ugu horreeyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee baarlamaankiisu ansixiyey, asaguna saxiixay, ee faafinta rasmigaa ku soo qoray inay dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Ma jirin dowlad kale oo ka horraysa dowladda tan oo doorasho qof iyo cod ah baarlamaankii iyo golaha wasiirada ku amartay ee ka soo shaqaysa. Markii wax walba la soo dhammaystiray oo guddigii doorashooyinka la magacaabay, ee Xalimari la magacaabay, ee dhaqaalihii ay dalbadeen oo xaruntii loo dhisay oo shaqaalihii qorteen oo guddiyadii laga soo aruurshay gobollada dalka laga soo aruurshana, waxaa diiday idinkay ahaayeen. Waxaa diiday koob ee kow adaa ahaa, sababta ay tahay kuwan kale shaqaalahaaga waayo. Kuwan kale, ina adeer, waa shaqaalaha aad ku shaqaystid waaye, waa kuwa aad ku shaqaystid, kuwaan Xamar jooga qaylqaylahaya oo qaaqda ku haya shaqaalahaaga waay. Laakiin ninka iska lahaya fikirka ugu weyn ee yidhi dalkan doorasho qof iyo cod kama dhici karto, markii aad aragteen shacabka Soomaaliyeed meesha ay u badan yihiin iyo taageerada ay u hayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, labada arrimood markii laysku daray, markii dadku ay la ogaaday taageerada shacabka ay u hayaan Farmaajo iyo guddigii doorashooyinka ee Xaliimo Yarey hogaaminaysa oo tiri 8 bilood oo dheeraad hana la siiyo, ayaa waxay iyagoo ka dagaalamaya 8daas bilood oo dheeraadka ah Farmaajo xukuumadda mataqaanaa iyo baarlamaankaba loogu daraayo inay sii shaqayso, yaa ayagoo taa ka cararayo oo ujeeddadu ay ahayd keliya in aysan dhaafin February 8, 2021, inaysan dhaafin. Maxaa keenaya mataqaanin 2021da 8dii February inaysan dhaafin dowladdan oo ay isku af ka ahaayeen? Waxaa keenaya, Soomaaliya, ma garan kartaan? Waxaa weeye dowladda Kenya ay kula soo heshiiyeen inaan Farmaajo 8 February uusan dhaafin, iyadoo markaas Mars la galayo dacwadii la galayo. Dhegeysta, dacwada waxaa la gelaya Maarsa la gelaya. Intaas waxaa dib loo soo dhigaya dacwada, dib loo soo dhigaya oo Kenya umar marsiiboonaysay oo koofidaa jiro iyo dhaqaale daran hayse iyo loo soo jiidayo, waxay ahayd in dowladda tan oo joogta inaan la gelin dacwada. Intaas marka waxaa laga cararaya Farmaajo jooga inaan dacwada la gelin. Ayaguna waxay diideen 8daas biloodoo dowladda loogu darayo waxay ahayd inaan Farmaajo uusan gaarin bisha Maarso oo ahayd xilligii dacwada la gelayo, dacwada ICJ la gelayo, ayagoo intaas u shaqeeyahaya cadowga ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya ka warrama, runta in la sheegaa fiicane moogta, annaga been sheegi mayno. Waa in qofku waxa alla wixii la soo maray waa inay qaataan. Saas darteed marka iyadoo laga cararayo Farmaajo taagan in maxkamad dacwada la galo iyo iyadoo la diidan yahay 8daas bilood, waayo Uhuru iyo waddamadii ay ku xirnaayeen iyo Imaaraadka iyo Jabuuti waxay dhaheen oto February meesha lagu gaaro Farmaajo waa inuu tagaa. Marka waxay ka shaqeeyhayaan Farmaajo waa inuu tagaa ay ka shaqeeyhayan, waa inuu tagaa, waa inuu tagaa. Sidaasaa marka waxay ku diideen doorasho qof iyo cod ah. Marka Farmaajo waa madaxweynihii ugu horreeyey ee bilaabay, dhigay aas-aaska in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, baarlamaankiina sharciyadda la marsiiyey, asaguna uu seexay. Haddana idinkaa diiday. Markaad diideenoo shirkii Dhuusamareeb la isugu tagana, maxaa qaadanaynaa? Doorasho dadbanaan rabnaa ayaad la soo istaagteen. Ma rabtiin? Haa, okay. 51 ayay ahayd waagii Xasan Sheekh iyo hal goob doorasho. Si looga duwanaada taas waa in laba goob doorasho iyo 101 ay xildhibaanku soo doorataa. Sidaasaa lagu soo heshiiyey. Ilaa maantadaanna waxay diidan yihiin, afka kama sheegi karaan, laakiin waxay uur ka necab yihiin oo hadba geed dheer iyo geed gaaban u fuuleen Inay yidhaahdaan hal goob doorasho iyo tirada 101da ah hala dhimo. Waxaad og tihiin heshiiskii 17 Sebtembar oo ayagu gacantooda ku qorteen oo intaas laga daba jiitamaaye oo laga daba jiitamaaye, oo ay markii dambe 17-kii Sebtembar ay heshiisku aqbaleen oo ay qaateen, inay haddana ka soo celsheen oo ay yidhaahdeen qodob lagu qiyaamayaa jira, hal qodoboo lagu qiyaamay ayaa jiray, qodobkaas khiyaanow ahay, waa ka baxna. Beesha caalamkaa ku soo celisay waddadii markii oo yidhahdeen wareerdhe, war ma idiin sheegayna haa, intaan ka badan annaga idinma qarin karno, idinkaa shalay gacantiina isku toogtay, shalay idinkaa saxiixay, ninkaan saxiixa idinka hayaa markhaati ugu dhigay, beesha caalamku joogta hortooda ku seexdeen, adeer kama bixi kartiine heshiiskan sida kuwada. Maalintay saxiixeen yaa Uhuru Kenyatta iyo Imaaraadku waxay dhaheen Farmaajo waa idinka adkaada ee ka baxa heshiiskan. Maxay ka baxaan? Goob maxfala oo la wada joogo oo beesha caalamku joogto heshiisku ku dhacay, heshiisku ku dhacay. Markaasay waxay yidhaahdeen qodobka saddexaad annaga ma ogeyn, si loogu soo dira ma naqaan, maba arkinba. Soo waxaad garateen maa? Marka waxaan leeyahay Siciid Cabdullaahi Daniyow, iimaanka Allah u geliyo dowladda tan iyo madaxweyne Farmaajo. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee baarlamaankiisu soo diyaarshay, asiguna saxiixay, faafinta rasmiga ku qoray, sharci ka dhigay, xukuumadda iyo baarlamaanku isku soo raaceen, asaguna uu saxiixay dalka in la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Isla markaasna madaxweynuhu uu dhisay guddigii doorashada qof iyo cod oo ay guddoomiye ka ahayd Xalimo Yarey. Idinkaani idinka soco weysay oo diidanaa 8daas bilood oo ekastarada ah, 8daas bilood ekastarada ah diiday, oo ay Xalimo Yarey tiri maadaama COVID-19 ou dhacay, dhaqaalihiina dib u soo u daahay, qalabkii lagu shaqayn lahaa iyo shaqaalihii ku shaqayn lahaa tababaradoodii markaan isku celceliyo 8 bilood ayay qaadanaysaa inta aan arrintaas iyada ah ku xal dhaqaalihii ku keeni doono, shaqaalihii qabanaha doorashada qof iyo codka iyo diiwaangelintii dadka iyo samayntii ee dhikaaradooda waxay nagu qaadanaysaa muddo 8 bilooda. Waataa idinku diideen, adiga iyo kuwan Xamar kuu joogo shaqaalahaaga ah oo waxaa la yidhaahdaa hoos. Hooska waa aragteen, hooska waa aragteen, hooska caadiga waa aragteen. Marka hooskaaga aad taagan tahay, markaad gacanta taagta gacanta waa kula taagaa, markaad gacanta waa kula taagaa, markaad madaxa saan tiraahdo hooska madaxu saasuu leeyahay. Marka kuwan waa hooska Siciid Cabdullaahi Deni waaye. Markuu saan yidhahdana saanay ka daba leeyihiin, markuu gacanta taagana gacanta ka daba taagayan. Yaa kuwaan marka waxaan idhahnaa anagu hooska Siciid Cabdullaahi Deni waaye. Nimankaan Xamar jooga, Xasan Sheekh iyo Xasan Cali Khayre iyo muxuu ahaaye Cabdikariin Guuleed iyo Cabdiraxmaan Lugadheere iyo Fiqi iyo waxa waaye Mahad Salaad iyo waxa waaye waa hooska Siciid Cabdullaahi Deni waaye. Waa kuwa uu ku shaqaysto, waa kuwa uu derbiyada ku dirsho, waa kuwa aan dantooda garan, waa kuwa mataqaanaa shaqaalaha rasmiga ah waay, rasmiga ah waay. Waxaa u daliilaa waxay tahay, wuxuu yidhi 13-ka gobolka Banaadir Farmaajay dan u tahay, asagaa soo xulaaya, berri codkay sii hayaana diida. Haddaad rabtaan 13 sanad ah oo codadka idin siiya, waxaan idinkaga soo jaraynaa meesha la leeyahay Jubbaland iyo Puntland ee arrintaas diida. Waxay dhaheen ma rabno 13 ujeeddo laga leeyahay, waa masiirkii gobolka Banaadir waaye, dadka caasimadda ku noolaa oo magaalada Muqdisho ah oo hooyada ummadda Soomaaliyeed ah. Weliba 13-kaas xataa waxaa lagu qaybsanayay Soomaalinimo, xataa qabiil gaar lama siiyey, dhammaan qabaa'ilka Soomaaliyeed ayaa loo qaybihayay. Waa diideen. Doraadna markii la gaaray doorashadiisii asaga la gaaray ee uu soo saartay sanadkii ugu horreeyey uu soo saaray, inta saan dhaheenay ay afka qabsadeen, array xaa dhacay, array eebbow Siciidow xaa dhacay, saahna maa laysku ogaay. Jawaabtina waxay noqotay, jawaabtu waxay noqotay ilma adeerayaalow, ninba gobolkiisa waxa ka doonto, anigu gobolkayga Puntland wixii ka soo baxa anaa musharaxa, raalliga ahaada. Yaa Siciid waana qayaamee, eebba ogo Siciid waana qayaame, si xumoo noo gala ee waana qayaame ay ka gaartay. Marka Siciidow taas waa kaaga mahad celihaa.
Oo waxaan ku leeyahay good aan ku leeyahay inaad ka dhigatay buunshadan meeshan jooga, xayawaankan meeshan jooga oo zooga ku jira, xerada xayawaanaadka la yidhahdaa, loo soo daawasho tago, inaad ku tegeysatay, ku dul socotay, dantaada ku gaartay, berrina aad tidhaahdaa oryaada hoy raalli ahaa, dabada dabada mataqaanaa farta gashta. Wax fiican waaye taas, waa kugu ammaanaynaa, aad iyo aadaan kugu ammaanaynaa. Laakiin doorasho qofii cod ah ina adeer ma sheegan kartid, waa lagaaga horreeyey. Dowladda Soomaaliyeed, Madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo baarlamaanka waa ansixiyeen, guddigana sameeyeen, idinkaana diiday. Kow, ha la ii hambaliyeeyo, ha la ii hambaliyeeyo tii taas ka weyneed oo qarannimada aheed oo nationalist aheed oo qaranka Soomaaliyeed aheed ee ahaa dacwaddii ICJ ee badda Soomaaliya oo Soomaaliya oo dhan ay ku faraxday. Waxaad awoodi weysay inaad war-saxaafadeed yar soo saartid oo ay oo soo saaro maamul goboleedka Puntland. Waxay aad u soo dhoweynaysaa go'aankii ka soo baxay maxkamadda ICJ ee baddii looga xukumay. Intaas xataa inaad adna aad ka soo hambaliyeysadna waa awoodi weysa. Marka saddex tuulo oo yaryaroo doorasho aad ka qabatid inaad tidhahda laysoo hambaliyeeyo, tii masiirka ummadda Soomaaliyeed ee ilmahaaga iyo ilmahay dhaleen iyo ilmahay sii dhaleen, Siciidow, masiirkeedu ahaa oo guushaas la gaaray, aad awoodi kari weysa inaad hambalyo aad ka soo dirtid. Hambali inaad ka soo dirtid waa awoodi weyso. Annaga marka waxaan dhihi karnaaba Siciid marka horeba dalkan isagu ma lahayn baan dhihi karnaaba, sababto ay tahay haddii dalkan uu kaa haayo xanuun kaa haayo ama aad mataqaana aad tuhunsan tahay dalkan inaad adigu leedahay, waa ka soo hambalya lahayd, Siciidow, because dhashaada iyo dhashay dhaleen ayaa dhaxal ku leh badda Soomaaliyeed. Marka taas oo ahayd farxaddii ugu weyneedee na soo martay ayaad hambalyo ku dhihi lahayd magaca maamulka Puntland. Taasna waa ka aamustay in adeero. Marka laba tugmo oo yaryar oo annagu hadda aan dhehayna alle waddo fiicanay qaado, alle tijaabadan waa fiicanta aan dhehayna, haddaad wax weyn aad ka dhigtid eebow, wax weyn maahan, waan lagaga horreeyey taas. Marka waxaan rabaa inuu intaasna ogaado Siciid Cabdullaahi Deni, shacabka Soomaaliyeedna inaan la qaldi karno, ummadda Soomaaliyeedna arrintaa inay ogaato oo aan laga dhaadhicin doorasho qof coda Siciid Deni ugu horreeye ma ahayne. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo diyaarshay kana shaqeeyey, guddi doorashada u sameeyey, laakiin fulintiina ayaa iyagu diideen, ayagaa diiday, ayagoo diidan 8daas bilood oo ekastirada ah oo laga cararayo dacwada badda oo furmaysay bishii Maarso furmaysay, ayay Kenya kula soo galeen dowladdan inay ridaan 8da February aysan dhaafin. Waa ninka ay ka soo maaxatay ereyga ah madaxweynaha xilligiisu dhammaaday oo ay mataqaana shimbiraha baqbaqaaniga ah oo Muqdisho joogana ay ku qowleen. Wixii isaga uu soo faray ayagu ku hadlaan moogtiin. Marka baqbaqaanigana waxay yidhaahdeen aahay wakhtigiisa dhammaaday, ilaa hadday wadaan qaarkood. Marka waxaan idin leeyahay saas la ogaado, annaga maskaxdeennaa joogta, arkiifyaan nahay, waa noo qoran yihiin, wax kasta waa qoran yihiin. Marka inaan wax iloobayno dadka yaan loo malayn. Siciidanan waxaan rabaa inuu soo xasuusto heshiiskaas, inuu soo xasuustaan rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fii amaan illah. Waa mahadsantihiin. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, fadlan waa inaad sheergaraysa.